Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka soo baxaya ceelka Teheraan ayaa sheegaya in heegan culus la geliyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Kacaanka Iiraan, ka gadaal markii ay xukuumadda Ayatullah Cali Khumeyni ku toohday in la gaadhay xilligii la gebagabayn lahaa reeraha doocata la yidhi. Waxay ku baantay Eeraan inay hal celin qoob wadaaga ka bixin doonto falalkii guracnaa ee ay wareematadu ka geysatay gudaha dalka Suuriya, halkaasoo lagu gabawaray saraakiil kala duwan oo ka mid a ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa la dheehanayay iyadoo ku toodhoonaysa inay Talabiib ka geysan doonto jab iyo naasabe laga sheekeeyo. Waxay sheegtay inaanay u dulqaadan doonin aabiga adyadda, gardarrada, gefka iyo mudarrada gabalkii dhaca iyo waagii beryaba kaga imanaya reerahan baarka loo fidho ee ka idaada haysata duulka reer Bogox iyo waxay caga ku xaadhaan. Eeraan oo sii wadata hanjabaadeeda ayaa ka dhawaajisay in warmaha la guduudi doono ama la dhiigayn doono, islamarkaana aan dib looga gabargaari doonin nin dalleensi lagu cunay oo la yskaga hadho. Waxay sheegtay inay ka soo dhammaatay dulqaadkii, ka warwareegii, iska gudhintii iyo dhegta inay ka huwato askartooda la calosiinayo fiid iyo finjirba. Xukuumadda Tehraan ayaa ku goodiday in iminka ay Bariga Dhexe u hadhi doonaan hadba kii guulaysta iyaga iyo dooxatada. Waxay damuurisay inaanay dib u sii eegan doonin iyaga iyo reerahan laga fadhiyi waayey ee uu hor u dulbo ra-iisul wasaare Netanyahu, kuwaasoo ay gelin doonaan gebi ahaanbaa futa jiir iyo calaalkeed. Barbarka kale, duqa aanay seedi u dhalaanayn Eyne Biden oo meel ka gataatacayay ayaa isla soo jacbeeriyey inuu dagaalka Bariga Dhexe waxba ka tari waayey ra-iisul wasaare Netanyahu, kaasoo buu yidhi ay kaadicasadiisa muujiyeen marka laga tago dhallaan garbood iyo weliba maata iyo maxaas uu ku gaaguntinayo suryo cururuqo iyo cawaankeeda. Wuxuu sheegay inuu isku hormadoobayn kari waayey geylamayaasha Bariga Dhexe, kuwaasoo kabtiisa xanangeliyey. Wuxuu intaa ku biiriyey duqa lafaha gudahooda Hayna Biden inay iminka u kabayladeen sidii ay wax uga waabin lahaayeen wareematada, iyagoo halkaasi gaadhsiiyey gantaalaha muuda ee ka hortaga murjijada lagu soo gano duulka wareemata la yidhi, kuwaasoo kaga iman kara sida taryaceelka Teheraan. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyada ku diriraya Bariga Dhexe ayaa hawada isu marinayay dhalaarihii u dambeeyey tooq iyo toodho afka baarkiisa, halka Eeraan ay ku dambaysay hanjabaadda Ruushkuba hubka uu ku faanaa weli habarse kuma dilin. Iyaguna dalalka Ruushka, Jarmalka iyo boqortooyada Britain ayaa ku booriyey dalalka Israa'iil iyo Iiraan inay xakameeyaan xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa, islamarkaana ay arrinta nabadgelyo kusoo dabaalaan. Moorada labadan dal ayaa cirka isku sii shareertay ka gadaal markii ay Iiraan ku eedaysay Israa'iil weerar dhanka cirka ahaa oo 1dii bishan Abriil lagu bartilmaameysaday derkada doonyaqada ay xukuumadda Iiraan ku leedahay magaalada Dimishiq ee xarunta dalka Suuriya. Weerarkaasi ayaa lagu dilay jenaraal sare oo ka mid ahaa ciidamada qalabka sida ee Iiraan iyo lix kale oo dhammaantood ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada Iiraan. Israa'iil ayaan iyaduna weli ka hadlin weerarkan ay xukuumadda Tehraan dusha ka saartay, tiyo uu hogaamiyaha mayalka adag ee Iiraan, ninka magaciisa la yidhi Ayatollah Cali Khumeyni, uu dhalaalo ka hor si cad oo aan gabasho lahayn uga dhawaajiyey in haatan la joogo aamintii ay Iiraan ka argudan lahayd dhiggeeda Israa'iil, kaasoo isaguna dabka kusii shiday kala ufoodkii u dhexeeyey Talabiib iyo Tehraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna sheegay inay waxyeelayn doonaan cid kasta oo isku dayda inay Israa'iil dhankeeda usoo danqanto, islamarkaana colaad kula soo kukuurta sida tan iyo Talabiib, taasoo uula jeeday xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Diyaaradda Lufthansa ee dalka Jarmalka laga leeyahay oo ka mid ahayd laba diyaaradood oo laga leeyahay sida tan iyo dalalka reer Bogox, islamarkaana tegi jirtay ceelka Tehraan, ayaa gebi ahaanba hakadgelisay duulimaadyadii ay ku gaadhi jirtay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ee Tehraan. Ruushka ayaa isaguna uga digay dadkiisa xeer dhalanka inay u socdaalaan ama u safraan dalalka Israa'iil, Lubnaan iyo Falastiin, maadaama oo aanay dalalkaasi ka jirin nabadgelyo buuxda oo laysku hadlayn karo. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Jarmalka, Ruushka iyo Ingiriiska ayaa ugu baaqay dalalka Bariga Dhexe inay gebi ahaanba joojiyaan dirirta jaan ee ay hurinayaan, islamarkaana aanay gobolkaasi u horseedin colaad daba dheeraata oo majaas ka qiqaabta. Maraykanka ayaa isaguna sheegay inuu qaboojinta moorada qadhaadh ee haatan taagan uu kala hadlay dalalka Turkiga, Shiinaha iyo Sacuudiga, kuwaasoo ay dhammaantood isku afgarteen in si deg dega loo soo afmeero beleda iyo baaska dalalkaasi ka dhex taagan. Ugu dambayntii, xukuumadaha Israa'iil iyo Iiraan ayaa haatan xaalkoodu maraya halkii ugu kululeyd ee ay weligeed iyo waaqeedba sasalaabto moorada colaadeed ee dalalkaasi u dhaxaysa, tiyo ay labada dalba.
Iminka warbaahinta iyo dhalooyinka wararka maangeersa isu marinayaan digniino, dardaarwarin, cagajuglayn, fulaguul, tooq iyo toodho uu mid kastaaba midka kale u dirayo. Wararka iyaguna ka soo baxaya bogaxa fog ee qaaradda Afrika ayaa sheegaya inay dalka Niger soo gaadheen camaaryaley ka tirsan ciidamada dalka Ruushka, kuwaasoo ka ceelhayn doona Niime iyo inta haysa. Colkan ku aayooda sida tan iyo ceelka Mooska ayaa hayaanka ku furay dalkan ay gugii hore duulka tuutaha iska kala rideen ee Niger. Arrinkan ayaa la sheegayaa inuu ka qayb yahay daawo ay ciyoon dawaada ku kala duugteen ninka Niger horbooda ee Cabdiraxmaan Tayaani iyo weliba tumaalka qoorti caddaatay ee Bilaadamiir. Waxaa la arkayay gaasaska iyo gubniyada Ruushka oo dalkaasi ka soo qoortay sida tan iyo dalka ay hooduu kala rogan tahay ee Jaad, iyo lasoo warinayo inay ka soo hankagaareen dhinacan iyo dalka Liibiya. Dowladda Ruushka ayaa la sheegaya inay dumaal ahaan u qaadan doonto degelada ay ciidamada Faransiisku ka ceelhayn jireen, kuwaasoo gugii hore laga deebiyey meelihii ay ka degmaysteen. Dalalka galbeedka qaaradda Afrika oo ay ka arrimiyaan askarta tuutaha ku gaadhan, gaar ahaana dalka Niger, ayaa la sheegayaa inay magan ahaan u soo dhoweysteen dalkan daanbari qarafka soo geliya ee Ruushka, kaasoo ay u arkaan mid ka waabin kara ama ka yureyn kara cid kasta oo docdooda aabi ula soo doonata. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweyne hore Daahir Rayaale Kaahin oo ku sugan ceelka Hargeysa, islamarkaana kulamo la yeelanaya bulshada kala gedisan, madaxda dhaqanka, golaha xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ah, ayaa qorsheynaya sidii uu isugu soo muqayn lahaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriya Garaadboon, iyo madaxweyne Biixi oo dhowaan isku tuuray lafa timireed. Madaxweyne Rayaale ayaa maagan siduu labada oday isugu keeni lahaa, meeshana looga saari lahaa xurguftii ka dhex dhalatay ee ku ogogolahay duubka dhaqanka ee beesha Subeer Awal oo la gacantugaaleeyey. Madaxweyne Riyaale ayaa labada dhinac u kala dab qaadayay dharaarihii u dambeeyey, isagoo ka dacogaysanayay inay xaaladda dejiyaan oo arrimaha lagu soo dabaalo sidii hore. Wararka soo gaadhaya kalshinta kala miirista xogaha ee Taar TV ayaa gaballa ka caddaynaya inay labada jeedhadba ayideen isu soo manaqataynta laga dhex itatabinayo, iyagoo ka aqbalay madaxweyne hore Daahir Rayaale Kaahin gebi ahaanba wixii uu tale ku soo gooyey. Arrintan ayaa la ogaa inay ka bilaabantay eeda uu suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal daba qaaday xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaana markii la jeebeeyey ninka dabaaba quraaradda Mama TV ee magaciisa la yidhi Maxamed Cabdi Ilig, iyo welibana laba diblayntii loo geystay hebelkay Abees oo soo girgiray dhigana uu ku maagayo madaxweyne Biixi. Dhinaca kale, madaxweyne hore Daahir Rayaale Kaahin ayaa dhowaanahan ka dhex waday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland sidii ay dalka ugu turi lahaayeen, islamarkaana ay uga dayn lahaayeen wixii aan ku kufahayn. Waxa uu ka duraamanayay inay doorashada soo fool kale ku galaan qaylo la'aan iyo qalaanqalka oo laga fogeeyo, maadaama oo laga soo doogay wixii dalka ka dhacay gugii 2024. Waxa uu sheegay in maanta loo baahan yahay sidii loo midayn lahaa bulshada Somaliland iyo sidii loo xejin lahaa nabadda iyo iskuduubnida dadka, dalka iyo diintaba. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara.
Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.